بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كها وألفي سليمان بن أشعث الشيخ رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسنات الله يلا asaga culimada isku waqti ahaayeen iyo kuwii ka horreeyay iyo kuwa maanta jooga dhammaantood. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada ma barto oo ku dhaqmo oo fahmo oo ku camal falo, ummadana sii gaarsiiya Allah naga dhigo, aakharana maaragtay sabab ay ugu noqoto inay ku badbaadaan. Casharka caawa waa casharkii 79aad weye, 79aad weye. Baabu sifati xaji nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga xajkiisa kayfiyadii iyo qaabka uu u xajiyey, qof kastana ee waajib ay ku tahay inuuna khilaafin. Wax kastoo camal oo cibaado oo la sameynayo waa in nabiga lagu waafaqa ficlan wa qowlan. Haddii nabiga lagu garab maro cibaadada cibaado la aqbalay maaha, ma la aqbalay ma jirto. Wuxuu nabigu sameynin ma sameyn karno, wuxuu nabigu sameeyey kama tegi karno. Xadathana Cabdullahi ibnu Muxamed Annufayliy wa Cuthmaan ibnu Abi Shayba wa Hishaam ibnu Camaar wa Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan Addimishqani, wa rubamaa zaada bacduhum calaa bacdi alkalimata iyo washay. Waxaa laga yaabaa raggaa xadiidka wariye qaarkood qaarka kale waxayna sheegin ee la imaanin kalimad ama shay inay maaragtay ku siyaadiyaan oo riwaayadoodu ee maaragtay kala duwanaatay eriyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: xadahanaa Xaatim ibnu Ismaaciil, xadahanaa Jacfar ibnu Muxamed can abiihi qaala wuxuu yihi aabihi: dakhalnaa waan galnay calaa Jaabir ibni Cabdillaahi, Jaabir ibni Cabdillaahi baan iyaan u galnay, meel uu ku jira iyaan ugu soo galnay. Falamaa intahaynaa markaan ku soo ekaanay aan soo gaarnay ilayhi Jaabir, sa'ala uu su'aalay Jaabir canilqoomi, ragga magacyahoodii iyo meeshay ka soo jeedaan iyo ayuuna weydiiyey oo uu su'aalay radia allaahu canhu, xataa intahaa ilaya, ilamaa aniga uu isoo gaaro. Jacfar ibnu Maxamed baa odhanaya ilamaa aniga uu isoo gaaro, oo kana magaciis ayaa la yidhaah qofkii ugu dambeeye ahaa oo magacdooda uu warsado Jaabir uu weydiiyo. Faqultu waxaa idhi: ana Muxamed ibnu Caliy ibnu Xuseen ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Saas weeyaan. Anu waxaan yidhaah Muxamed maan yidhaah, Maxamed waa khalad, nabiguna uu habaaray. Wax Maxamed la yidhaah oo magac islaamka ma jiro, waa khalad wey sida loogu dhawaaqay, nabigu uu habaaray. Man fataxa miima Muxamedin falaysa minii buuri, ima rumeyni, igama tirsana, ima sheeganayo, waa nabiga ima dhihi karo. Soomaalida waa aragnay Maxamed Maxamed ayay gurayaa, Muxamed wey. Aayadda qur-aankana maxay tahay? Maa kaana Muxammadun, ma arkaysa meel dhehaysa Maxamed. Waa inaa sidaa loo raaca oo miimka ugu horreeya in la godo weye. Uu habaaray nabigu qofkii Maxamed yiraa oo kor dhow. Faqultu waxaa yidhi: ana Muxammadun, Muxamed ayaa la yidhaha, Muxamed ibnu Caliy ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib, Xasan iyo Xuseen oo madna maqli jiray. Fa ahwaa uu soo taagay Jaabir biyadii, gacantiisii wuu igu soo taagay, ayuu u soo foorariyey ilaa ra'sii, madaxayga ayuu gacantiisii usoo foorariyey, usoo taagay madaxayga dhakadayda. Fa nasaca uu siibay, uu furay ziri acla, galuuskay, kaasaa gari la yidhaha, annagu aan galuus nidhaah. Ha, galuuskii u koreeyey ayuu iga furay. Ha, qamiiskaan qabi galuuskiisii u sarreeyey ayuu iga furay. Fa nasaca uu furay, uu siibay, uu furay ziri acla, galuuskaygii sare. Uma nasaca haddana wuxuu siibay ziri asfal, galuuskii ugu hooseeyey ayuu iga siibay. Uma wadaca uu saaray, uu dejiyey, uu dhigay kafahu, cumaacumtiisii, gacantiisii bayna hadyaya, labadayda naas dhexdooda ayuu gacantiisii saaray Jaabir. Wa ana anigu yooma idin maalintaas gulaamun wiil baan ahay, shaabun oo dhallinyara oo youth oo hadda uu maarata shaab ayaan ahay oo hadda uu soo kacay. Shaab waxaa yaa la yidhaha shaab? Carabtu shaab waxay u taqaana shabaab, waxay u taqaan shaab qof aan weli garka uuna u soo bixin. Mar hadduu garka usoo baxa dhallinyaranimo uu ka baxay, ma la dhihi kara waa dhallinyara, shaabnimo uu ka baxay. Shaab waxaa la yidhaha man lam yunbitin shacru lixya, garka Timihiisa qofkiina usoo dhalanin usoo bixin iyo carabtu shaab u yaqaanaa, shabaab u yaqaanaa, shabaab. Ha, waana aniguna yoomaidin maanta qulaaman wiil baan ahay, inan kuray shaabun oo dhalliira oo shaab ah. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir: marxaba bika, soo dhoweyn wacan ayaa kuu sugnaaday, yani welcome, wa ahlan, saaxiibnimo iyo ehel iyo rafiiqnimo iyo xigaal ayaa kuu sugnaaday. Yabna akhii, walaalkay inankiisow, walaalkay inankuu dhalayow, haa, soo dhoweyn wanaagsan iyo marxaba ayaa kuu sugnaaday. Sal su'aal, warso, weydii, camaa shi't, wax alla waxaa doontay su'aal i warso. Fasa'altu, waa su'aale, wahuwa Jaabiray acmaa uu indhoon uu yahay, acmaa uu indhoon uu yahay. Wa jaa'a waxaa yimaade maa markaa ayada ah waayeel uu ahaa oo waxba indhaha kama arkaynin. Haa, wa jaa uu yimaaday waqtu salaad, salaadda waktigeedii ayaa yimid. Faqaama uu istaagay fii saacatin, ha, faqaama uu istaagay fii nisaaxatin, asaga oo go' maaragtay xiran, mara xiran, go' huudaartay ya, ha, fii nisaajatin, go' asaga oo huwan, multaxifan uu jeena qaarsade ama uu isku duuduubay, isku maray, isku duuduubay, bihaa maaragtay go'a asaga, ay yacni thooban buu ku wadaa, isagaa sii fasiray. Nisaajadu waa mara wey, thoob, mulaqaqan, mulaqaqan oo laysku karkaray, laysku karmeeyey, laysku toltolay, mulaqaqan, miyaa ka hor, mulafaqan maaragtay oo laysku karmeeyey, laysku toltolay. Sheekha yar mahays waa xadiidka dheer. Kulamaa wadacahaa, mar alla markuu dhigo oo saara, calaa mankibeehi, go'a asaga labadiisa garab markuu calaa mankibihi, garabkiisa markuu saa u saara, rajaca arafaaha, go'ii labadiisii farqood way soo laabanayaan. Markuu saa yiraa oo maaragtay labadiisa garab uu saa u saaro, go'ii uu gaaban yahay hadda way soo farqihiisii way soo dhacayaan, way soo dhacayaan. Rajaca way soo noqonayaan, way soo laabanayaan go'ii maaragtay labadiisii farqood, labadiisii fiidadood, labadiisii farqood. Kulamaa wadaca markuu saaraba calaa mankibi garabkiisa, rajaca darafaha, farqahoodii, daraftoodii ayaa soo laaban ilayha, asaga soo laabanay. Maxaa yeele, maxaa ugu waca? Min siqarihaa, yaraanta ee qabta daraaddeed ay maradu ee yar tahay. Fasallaa binaa, uuna tujiyey Jaabir, salaad uuna tujiyey. Wa ridaa'uhu, garbasaartiisii, shalmadiisii, go'iisii, calaa janbihi, dhinaciisa ee marihiisu ee taal, calaa mishjabin, mishjabin katabaan, mishjabku waa katabaan, uu katabaan go'iisu katabaan meesha uu ka laalaado, garbihiisuna ay u bannaan yihiin. Maxaa laga qaadanayaa marka? Qofka garbihiisoo bannaan, ninka ragga ah, salaadiisa inay ansax ee tahay oo ay bannaan tahay. Waa isagoo garbaha waxba saaranin, waxba gashanin, waxba saaranin oo garbihiisa ay bannaan yihiin salaada tukada inay sax tahay oo okey tahay, oy sax ee tahay. Ha, go'iisii katafaan meesha ah ayuu saaran yahay, mana soo qaadin oo garbaha ma saaran. Ha, fasallaa binaa, wuuna tujiye. Wa ridaa'uhu, go'iisiina, ridaa waxaa la yidhaha go'a garbaha la ilaa jambihi, dhinaciisa, hareertiisa uu yaal, calaa mishabi, katabaan korkiisa. Faqultu waxaan idhi: akhbirnii, iiga waran, can xajati rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay kayfiyadii iyo qaabku u xajiyey ii faahfaahi oo ii tafakir oo ee iiga waran rasuulka xajkiisii sala Allahu alayh wasalam. Faqaala uu ishaaray, biyadihi, gacantiisa ayuu ishaaray. Faqacada uu guntay, tiscan, sagaal, sagaal buu gacantiisa intuu saa u tiriyey maadna 1, 2, 3 ilaa 9 uu gaarsiiyo. Facaqada wuxuu kusoo afjaray, kusoo taam yeelay, tiscan, sagaal xisaabti. Uma qaala wuxuu yidhi: ina rasuul sal alayh wasalam makasa uu joogay, uu nagaaday Madiino, 9 siniina, 9 sano, lam yaxuja, ma xajinin. 9 sano asaga oona xajinin ayuu Maka joogay. Uma adana uu iclaamiyey, uu ogeysiiyey, fi nnaasi, dadka, fi lcaashirati, sanadkii 10aad.
Ee 10 ku ahayd ayuu dadweynihii ogeysiiyey oo muxuu yidhi? Anna rasuulah, rasuul ilaahi sal allau alay wasalam xaajun, xaj buu isu diyaariyay sanadkan. Qofkii iraaciyow oo igu deenhayow oo awood dhaqaale iyo wixii lehow, rasuulka ilaahay maanta diyaar weeyaan, xaj buu diyaar u yahay, saasuu ogeysiiyey. Uma adana ee aclama uu ogeysiiyey fi nnaas, dadkii wuxuu iclaamiyo ogeysiiyey fi lcaashirati, sanadii 10aad, ana rasul sal alay wasalam xaajun, inuu xaj u socdo oo xaj uu diyaar u yahay. Waqadima almadiinata, Madiina waxaa soo galay markay warkaa maqleen basharun, dad kathiirun oo badan, dad fara badan baa soo galay. Kulluhum dhammaantood yaltamisuuna, waxay dalbayaan, waxay doonayaan, waxay rabaan an ya'tama, inay ku daydaan birasuuli, rasuul ilaahi inay ku daydaan oo ku fiirsadaan oo habku u xajinaya, wuxu uu sameynhaya inaana looga sheekeeninoo ayagu indhahooda ay ku soo arkaan sal allahu alayh wasalam. Ha ka harinay yidhaahdeen oo way camala ee camal falaan oo ay ku dhaqmaan oo ay sameeyaan bimithli camalihi, camalkiisa oo kale. Hadhow markuu adee ka dambeeyaan oo adduunya kaga dambeeyaan ama uuba la soconinbo, hadduu rabo ha noolaade eenu la soconin, inayna khilaafin oo xajkiisii oo kale, camalkiisii oo kale inay sameeyaan daraaddeed ayay dadkii oo dhan u soo yaaceen. Saas ayaa la raba. Annagana maanta waa aragtay wax diin rabo mada adduunye iyo qurun iyo waxaa macno lahayn oo lugooyo oo meel cillo ah daraash lagaa dhigayo oo meel god intii lagugu tuuro lagaaga dhaqaaqayo yaa la qiimeynaya, wax kaa raacina xisaab iyo wixii mooye ayna jirin. An yatama, inay ku daydaan kullum dhammaantood yaltamisu, wuxuu raadinaya, wuxuu doonahayaa an yatama, inuu ku daydo birasuul, rasuulka ilaahi sal allahu alayh wasalam, oo wayacmala, uu camal fala axadkaas oo rasuulku deenaya qofkaasu bimithli camali, camalkii rasuulka oo kale sal allahu alayh wasalam. Fakharaja, uu baxay rasuullah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi. Wa kharajnaa, annaguna waan baxnay macahu, rasuulkii baan la baxnay sal allahu alayh wasalam, xataa ataynaa, ilamaa aan soo gaarno oo aan nimaano Dalxulayfa, waa miiqaadka reer Madiina, meesha ka xidhaan wey, cumre iyo xaj iyo wax kasta ay ka xidhaan, Dulxulayfa aan imaano. Fa walada, meeshaa waxaa ku dhashay, waxaana nusaac dhamee 20 daqiiqa waxaa dhameen baa loo soconaya. Fa waladad, waxaa meeshaa ku dhashay Asmaa binti Cumeys, gabadha Asma binti Cumeys la yidhaah yaa meesha miiqaadka yaa waxay dhashay Muxamed ibnu Abibakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq xaaskiisa weeyaan Asma, maaragtay, ayaa meesha Maxamed baa meeshaa ku dhashay, Muxamed ibnu Abibakar baa meesha ku dhashay. Fa arsalad, way dirtay, way u cid dirsatay ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahay bay iyay cid u dirsatay. Ha, qof bay u dirsatay, su-aal iisoo weydiiya sal allahu alayh wasalam. Ha, kayfa asnacu, rasuul Allah, waan umulay ama waan dhalay e maxaa see waxyeelaa, xaalkayga ka waran, maxaa ila gudboon? Ile daahira ma inoo dhiigaa iga socde, waan dhalay, ha, maxaan sameeyaa, maxaan suubiyaa? Kayfa asnacu, see sameeyaa? Faqaala nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: iqtasilii, maydho ama qubayso, wastafidii, taambuyeyso, bithoobin, maro, wa axrimii, xarmo. Taambuyeyso oo taambuyo xiro oo maaragtay baalkan haweenka markuu dhiigu ku dhacay ee hoos ku xidhaan
Gorgoraa la dhahaa.
maygorgora ma ah waa ka dhiigga reebahaya, dhiigga celinaya.
Laakiin sidee laga yaqaan Soomaali gorgoro gaaban la
Tamboni wey, tamboni wey, taambuyeyso oo maaragtay tamboniga xiro maarag.
Leebel ma jirin bay Soomaali waagaas.
Dhewarka waa Shariif, waa dhewar.
Leebel ma jirin, leebel waxa la yidhaha ma jiro, gorgoro gaaban la.
Waxubaja ee kaa asaga ah xiro oo in labada lugood dhexdooda intaad marisid ee hal faraq aad gadaal ka dusisay, faraqa gadaal ka baxay iyo kii hore jiray halkaa ku xiro.
Anaga soo aragnay
Marka kastuba camal isugu xiro dhiigu marka meeshaas ha dhuuqa dhiiga oo maradaas dhiigu ha ku socoto, ha suuna jirkaaga u gaar ama dhulka wuuna kaaga daadanin, ha kaaga qubanin. Ha wastafidii, taambuweyso, ha bithoobin, maro, ha maro maaragtay duuduub oo halkaa ku xiro, labada lugood dhexdooda ku xiro. Waxrimi markaa maaragtay xajkii xarmo adiga oo sidaa marka horena waa qabaysan. Qofka isagoona daahir ahayn ayuu xarmanayaa, waana ka ansaxaya xarmashadaas, waa u ansaxaysaa. Maaragtay dhiiggaana haddee caadadii haddee nifaasta oo dhiig dhalmee tahaybo saasay iyee maaragtay u xalinaysaa. Fasallaa, wuu tukaday rasul sal alay wasalam fi lmasjid, Masjid Alquba ayuu ku tukaday. Uma rakiba, uu fuulay Oo salaad oo sunnaha wuu tukaday. Uma rakiba, wuxuu koroo fuulay alqaswa, hashiisii qaswa la odhanayay. Xataa ida stawad bihi, markay la kacday naaqatu hashiisii ee la istaagtay, ila iyadoo fadhida ayuu koray calalbaydaa'i, taagga yar, buugga yar, buurta yar ama taagga yar, hiilka yar, markay saa ula kortay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: nadartu, waan fiiriyey, waan eegay, ilaa madi basari, ishay inta ay qabanayso, min bayni yadayhi, nabiga hortiisaan fiiriyey, min raakibi, dadka maanta wax fuushan oo hor socda, waa maashin, iyo dadka lugeynhaya oo hortiisa socda, inta ishay u qabanayso oy gaaraysa ayaa fiiriyey. Wa can yamiin, nabiga midigtiisana waa fiiriyey, mithlu daalika, sidaas oo kale, dad baa socda, qaarra way lugeynaya, qaarra waxbay fuushan yihiin. Wa can yasaarihi, nabiga bidixdiisana waan eegay, waan fiiriyey, mithlu daalika, sidaas oo kale, dadku qaarra way lugeynaya, qaarra waxbay fuushan yihiin. Wa min khalfihi, gadaashiisana waan eegay, mithlu daalika, saas oo kaleeta weeye, dadka qaar way lugeynaya, qaarra maanta waxbay fuushan yihiin. Walxaal rasuul ilaahina sala allahu calayhi wasalam bayna adhurinaa, bartankanaga, bartamahanaga ayuu socdaa, bartankeenuu ku jiraa. Wa calayhi, nabiga dushiisana, yanzilu, uu ku soo degahayo, alqur'aanu, qur-aan uu ku soo degahayo. Ha qur-aankii baa ku soo degahayo. Wa huwa nabiguna yaclamu, uu garanayaa, ta'wiilahu, qur-aanka fasirkiisa iyo macnihiisa. Hal xaraf oo macnihiisa uuna ka siin oo uuna fahmaynin ma jirto in loo fasiro oo loo macneeyo, maaragtay, ilaa waa luuqadiisii qur'aanan carabiya manine ayuu ku soo degay, uu garanhayo. Walxaal huwa nabiguna yaclamu, uu garanay, uu fahmahaya, ta'wiilahu ay tafsiirahu, tafsiirkiisa qur-aanka ku soo degaya uu fahmaya oo garanaya macnihiisa ayuu qur-aanka ku soo degaya. Famaa camila bihi, wixii uu ku camal falay oo min shay shay camilnaa bihi, annaguna waan ku camal falnay, waan ku dhaqamnay. Wax alla wuxuu rasuulku ku dhaqmay hal xaraf manaa miiskareenin, sidii ugu dhaqmaya ayaan annaguna u raacnay oo ugu dhaqamnay. Marka ma asxaabtii iyo dadkii la kulmay oo markaa jooga miyaa laga raba? Maya, ilaa qiyaami saaca. Waaka kitaabkii uuna dhexyaa, ha nabiyaashii wayna dhex joogaa, oo nabigu wuxuu yihi: alculamaau warasatu alambiyaa, culimadu booskii nabiyaashay taagan yihiin. Sidii nabiyaashu ay xaqa u cadeynayeenna oo aynan la cabsanaynin, la gabanaynin, adduunyo ku bedelanaynin, yaa maaragtay, inay xaqa dadka ugu sheegaan oo ugu caddeeyaan. Ha wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin uu Ilaahay ku yiri. Adigu caddeena ama xaqa qofkii qaatana asagay anficaysa, qofkii qaadan waayana asagaa berri ka shallaayi doone. Marka saasaa la rabaa, kitaabkiiyo sunnadii baana dhexyaal. Nabi marnaan arag iyo ee ma jirta berri, maaragtay, qayl iyo maaragtay hunnu hunnu iyo maaragtay cudurdaar ma jiro. Famaa camila bihi, nabigu wixii uu ku dhaqmay oo min shayin maaragtay waxyigaa ku soo degay, camilnaa bihi, waan ku dhaqmeynay. Fa ahla rasuulka ilaahi uu xarmaday sal allahu alayh wasalam, wuxuu ku dhawaaqay bitawxiidi, tawxiidkii, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah ayuu yiri, tawxiidkii uu ku dhawaaqay. Labayk allaahuma labayk, ilaahow waan ku ajiibay, warkaagii waan yeelay, amarkaagii waan aqbalay, waan ogolaaday, waan ka jawaab. Labayka, ajiibay, laa shariika, shariik kuma sugnaani, laka, adiga waa lee, wa fii zaati wa fii afcaali wa fii aqwaali, wax kasto, wa fii mulkihi, Ilaahay maaragtay wax shariik ah oo lala wadaajinaya ma jiro. Labayka, waan ku ajiibay. Ina alxamda, xamdi oo dhan, mahadnaq iyo walnicmata, nicmo, laka, adee kuu sugnaadeen, adunbay xaggaaga ka yimaadeen, iyo walmulka, boqortooyo, cid kula wadaagsanaysa male, laa shariika, shariik laka kuuma sugnaani. Wa ahalla annaasu, dadkiina way xarmaneen, bi haada aladii kii yuhiluuna bihi ee xarmanaya, kii cumra iyo xaj wada xarmanaya, kii xaj kaliga xarmanaya, maanta dadkii oo dhanna way ku wada dhawaaqeen oo way wada xarmadeen. Falam yarudda calayhim, muuna ku radinin rasuululahi sal allahu alayh wasalam. Qofku siduu doona iyo siduu garanaya maaragtay oo laakiin macnihi wixii aan waxba u dhimaynin ayuu u xarmaday, rasuulkuna kuma radinin oo sidaa u xarmanina ma dhihin. Falam yarudda calayhi, muuna ku radinin, kama hor imaanin rasuulullah sal allahu alayhi wasalam shay-an, shay oo minhu maadne labaysigaa asaga ihlaalka sidaa ay u xarmadeen muuna kuma radinin, kama hor imaanin. Walazima, uu laazima, uu joogteeyey rasuulullah sal allahu alayhi wasalam talbiyatuhu, talbiyadiisii uu joogteeyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: lasnaa, ma nihin, maaragtay, nanwi kuwii niyooda ila alxaaja, wax kaloo aan niyeysanay ma jirto aan xarmanay waxaan xaj ahayn. Lasnaa, ma nihin, nanwi kuwii xarmaday oo niyeystay ila alxaja, xaj mooyaan. Lasnaa, ma nihin, nacrifu, waa leenahay, maaragtay, kuwii garanhaya waa leenahay ama u fahamsan alcumrata, waa lee cumro Maarata qof oo cumro maaragtay la yimaadee ma jiro oo cumro ahaan maaragtay u ictiraafsan. Xataa idaa ataynaa markaan soo gaarnay albeyta, beytkii baan leenahay, macahu nabiga maciise, istalama nabigu uu salaamay arugna, rugnigii uu salaamay, xajaru aswadkuu ku jiray ayuu gacantiisa saa ugu masaxay oo uu u salaamay. Faramala maanta uu sirbay, uu rucleeyey, uu gaardiyey talaata, saddexdii dawaafa ugu horreeyey nabigu waa rucleeyey. Wa mashaa uu socday arbacan, afartii u dambaysayna tartiib buu u socday, saddexdii ugu horreysayna wuu rucleeyey, yani uu yara ordahay xoogaha yara orod oo maadna jiba buur ah. Uma taqadama waa leenay wuu u dhaqaaqay ma uu u sikaday ilaa maqaami Ibraahima, nabi Ibraahim maqaamkiisa meeshuu ku istaagay markuu kacbada dhisaya xaggeeduu u dhaqaaqay. Faqaraa uu akhriyey: wattakhiduu ka samaysta ka dhigta min maqaami Ibraahim, nabi Ibraahim maqaamkiisa meeshuu istaagay oo jaraanjarada sallaanka u ahayd maaragtay salaad oo laba ragcadood markaad dawaafka dhammaysataan gadaashiisa, maqaamka gadaashiisa waa meesha hadda muraayad oo cagtiisa ku sawiranay gadaashiisa ku tukada, musalla makaanu tukad ka samaysta ka suubsada. Suuratu Baqara aayadda 125aad. Fajacala uu yeelay maqaamuhu maqaamkiisa baynahu waa leenahay maaragtay joogsigiisa wuxuu yeelay maqaamu ama maqaamu Ibraahim baynahu asaga iyo wa bayna alkacbad, bayna albeyt, kacbada iyo maaragtay nabiga dhexdiisa ayuu maaragtay ayuu yeelay. Oo intuu gadaashiisa istaagay maqaamu Ibraahim marka xagga kacbaduu ka xigaa oo nabiga meeshuu taagay sal allahu alayh wasalam iyo kacbada beedkii ayuu maqaamka u dhexeeyaa. Fajacala uu ka yeelay almaqaama, maqaamka waa leeda wuxuu ka yeelay nabigu maaragtay baynahu meesha uu taagan yahay iyo wa bayna albeyt, beedka dhexdiisa maaragtay kacbada dhexdeeda ayuu ku aadiya oo uu yeelay. Qaala wuxuu leey fakaana abii, aabbahay wuxuu ahaa wey yaquulu kii yidhaa. Qaala Ibnu Nufayl wuxuu yidhi iyo wa Cuthmaan: walaa aclamu ma ogi dakarahu ilaa uu sheegay xadiidkan asaga ma garanhaya cid kale inuu ka maqlay ilaa can inabiy, nabiga mooyaane cid kale inuu ka maqlay aniga uma ogi, umana ictiraafsani, umana qorsani sal allahu alayh wasalam. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: walaa aclamu anigana ma ogi ilaa qaala inuu yidhi mooyaane kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam yaqra'u kii akhriya fi ragcatayni, labada ragcadood ee sunnada oo maqaamu Ibraahim gadaasheeda lagu tukanaya bacda tawaaf, qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad iyo suuratu likhlaas iyo waqul yaa ayuha alkaafiruun, labadaas ayuu ku akrinahayay labadaa ragcadood maqaamu Ibraahim gadaasheeda uu ku tukanayo. Oo see ku ogaaday? Waa inuu maarata akhriso uu kor ula yara dhawaaqayo oo markuu akrinaya la maqlayo. Maxaa yeelay salaada siriga ee maaragtay duhurka iyo casarka iyo xataa maaragtay xoogaha kor waa loo qaadi karaa, zaa'id bayaana loo qayline kor waa loo akrin karaa duhurka iyo casarka iyo waa salaada siriga. Maaragtay qul yaa ayuhalka ina safa, maaragtay qul yaa ayuha alkaafiruun. Uma rajaca uu soo laabtay ila albeyti, kacbada xaggeeda u soo laabtay maaragtay markuu salaadii dhammaystay. Fastalama rugna, rugnigii wuu salaamay, uu gacanta saa ugu taabtay. Uma kharaja uu baxay min albaabi, albaabkii uu ka baxay ila safaa, safa looga baxaye buurta safa xaggeeda albaabka u furnaa ayuu u baxay nabiga, albaabkaasuu ka baxay oo safa xaggeedu aaday buurtii safo. Falamaa danaa markuu dhowaaday min asafa, buurtii safa markuu u dhowaaday, qara'a uu akhriyey ina safaa walmarwata min shacaa'ir illahi, safi iyo Marwa labadaa buurood ilaahay maanta taalooyinkiisa iyo calaamadihiisa meelaha uu xaj dadka xajinayo ama cumraysanayo uu u astaameeyey, uu u calaamadeeyey ayay ka mid yihiin safi iyo Marwo. Maanta safaana laga bilaabay suu ilaahay ba safa u hormariyey. Safaa laga bilaabahayaa sacyiga wax yar baa maaragtay zaa'id looma fuulaye, wax yar intii la koro iyaa xagga kacbada loo soo jeesan oo ilaahay la baryayaa. Markaa kabacdi baa iyaa sacyiga la bilaabaya, marka tawaaf oo xaggii Marwe loo dhaqaaqaya. Suuratu Baqara weeye, waa aayadna 159aad. Nabda'u waa bilaabeynaa bimaa bada'a Allahu, ilaahay wixii uu ka bilaabay ayaanu ka bilaabeynaa, wixii ilaahay uu ka bilaabay ayaanu ka bilaabeynaa. Maaragtay bimaa bada'a Allahu bihi, ilaahay wuxuu ka bilaabaa ka bilaabay oo ilaahay muxuu ka bilaabay? Ina safaa buu yidhi. Annagana sacyiga waxaan ka bilaabaynaa safo. Fabada'a bisafa, ilaahay safuu ka bilaabay aayadna. Maaragtay ina marwaa ma odhane, ina safaa walmarwata wey. Faraqya uu fuulay, uu koray calayhi nabigu maaragtay buurtii safuu yara koray xataa ra'a albeyta, ilamaa kacbadii ee u muuqato xoogaha carshaan iyo guryo yaryar iyo ayaa maaragtay kacbadi iyo maaragtay buurta safo ayaa u dhexeeyey.
Maaragtay guryaha dushooda ayuu Kacbadii ilamaa uu ka arko ayuu buurta hadda waa la jaray oo waa la baabiyo, hadda ile buur ma jirta calaamad maarata meesha lagu reebay markaa way dheereed buurtaasuu fuulay ilamaa uu ujeedo Kacbadii. Faraqiya uu koray uu fuulay calayhi baa leeyahay cala Safa xataa ra'a albeyta ilamaa Kacbada uu arko. Fakabara Allah, Ilaahay uu weyneeyey oo Allahu akbar uu wawaxadahu uu waxiday, laa ilaaha ila Allah waxdahu ayuu yiri. Wa qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Saasuu yidhi: laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabuda ma jiro oo xaq lagu caabudo, in la caabuda muteesne, in wax la weydiisto, la karaameeyo, la maamuuso, ila Allahu, Allah macbuud xaqa mooy, wax kalo oo la caabudayo amaa loo yeeray amaa la baryaya ma jirto, waxdahu Alla keligii mooyaan, laa shariika, Ilaahay ilaahnimadaa wax la wadaaga ma jira, lahu Alle, lahu lmulku, Ilaahay boqortooyaa u sugnaatay iyo maamul, walahu alxamdu, Ilaahay mahadnaq iyo shukri asagee u sugnaatay, cid kale oo lagu xamdinaya ma jiro. Yuxyii, asagaa wax nooleeya, wa yumiitu, asagaa wax dilo, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasto, qadiirun qaadirun wuu awoodaa. Ilaahay wuxuu maaragtay uu kaalmo u baahay in laga kaalmeeyo amaa uuna awoodin ma jirto. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu Alla mooyaane. Kuwa dee baatil lagu caabuda way jiraan oo baatil lagu caabuda oo daarina aan ahayn, naaficna aan ahayn. Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduru, fain facalta fainaka idan min aldaalimiin weeyaan. Maaragtay waxaa waxba kuu tarayn $1 isi haddaa tiraa maanta oo dhan halkaa ka dhaqaaqi maayo, ilaahu 10 sana ha igu qaadatee Sheekh hebelow aad tiraahid, wax uu ku siinaya mal dambi unbaad u kordhinaysaa markaad magaciisa soo qaadin. War maxaad ahayd baa adiga lagu yeeranaya, maxaad usoo dhimantay malakumoodka, maxaad isaga celi waay, naagahaagii maxaa loo dhaxlay iyo carruurtaadii maxaad uga soo tagtay? Haddaad awooddaa leedahay maxaad dadka siin jirta, ad u qaban jirtaa? Markaasaa iyo malaa'igtu iyo la dhacaysaa burar oo wax iyo la dhacaysaa in wax loo kordhin baa la mooday, dhibaataa maaragtay loo keenaya dadka loo yeeranaya. Laa ilaaha, ilaaha ma jiro, ila Allahu Alla mooyaane, waxdahu keligii, anjaza Ilaahay uu go'aamiyey wacdahu waadeede maaragtay waciidkiisii iyo ballaqaan iyo yaboohiisii Alla maaragtay uu go'aamiyey, maaragtay wa uuna ka baaqan. Wa nasra, Ilaahay waa u gargaaray, waa u kaalmeeyey cabdahu addoonkiisa oo rasuulkana Ilaahay waa u gargaaray oo guusha uu siiyey sal Allahu alayh wasalam. Wahazama, Ilaahay uu burburiyey alaxzaaba gaashaanbuurtii, haa isbahaysigii maaragtay unitedkii ee baatil iyo xaqdarrada isku bahaystay, isu habarwacday, Ilaahay waa burburiyey. Waxdahu keligii ayuu dhulka dhigay oo uu burburiyey. Uma dacaa uu u yeeray bayna dacaa uu ducaysta uu Alla baryay bayna daalika maaragtay dawaafka dhexdiisa maaragtay sacyiga dhexdooda Ilaahay uu baryay rasuul. Wa qaala wuxuu yidhi mithla haadaa, maaragtay ducadan oo kale, halaatha maraat, saddex jeer ayuu ku duceystay. Uma nazala, wuu soo degay, wuxuu u soo hooftay ila almarwa, Marwa xaggeeduu usoo hooftay asagoo Marwo buurtii Marwa usii jeedo. Xataa idantasaba, markuu maaragtay ay ku ekaadeen ee u hoobteen ama ay ku ekaadeen qadamaahu maaragtay gomadihiisii meeshii maaragtay calaamada cagaaran laga dhigay, labada calaamadoo dhexdood ayaa la rucnaynaya qofkii ordi karo, qofkii waayeel ana aayar uu soconaya hadduuna ordi karaynin amaa naafa oo curyaan. Xataa idantasaba, markay ku soo hoobteen qadamaahu labadiisii cirbood, labadiisii gomadood, ramala uu gaardiyey, uu sirbay, uu rucleeyey fii batni lwaadi, toga bartankiisa maaragtay waadigaa dhexdiisa ayuu rucleeyey. Labada calaamadood hadda calaamado cagaaran bay u sameeyeen, labada calaamadood oo cagaaran dhexdooda ayaa la rucleynaya. Intaa calaamada cagaaran la gaarin markii Safa laga soo tagana tartiibaa loo soconaya. Calaamada dhinaca Marwa jirta markii laga gudbana tartiib ilaa Marwa aayar baa loo soconaya, labada calaamadood dhexdooda la ordahaya. Xataa idaa kaana markuu ahaaday aakhiru tawaafin uma nazala ila almarwata xataa intasaba qadamaahu, ilamaa gomidiisii ee ku soo hoobtaan oo ay ku istaagaan maaragtay waadigii bartankiisa, ramala uu rucleeyey, uu orday fii batni waadii toga dhexdiisa. Xataa idaa sacida, ilamaa toga uu ka bax, uu saa uga baxa oo taagga Marwa uu dhankaa u baxa ayuu ruclay. Waxaana looga deero ugu horreysay Haajaro, Nabi Ismaaciil hooyadii, maaragtay Ilaahay maaragtay haka raalli noqdee, ayadaa maaragtay looga deenhayaa qofkii orda oo ugu horreeyay labadaa buuroo dhexdooda. Markii Nabi Ibraahim ayadii sunay maaragtay Nabi Ciise oo yar oo cunug yar oo naaska nuugaya uu meesha uga tagay oo cillo ah. Marka in iyada oo dad iyo ciidan iyo wax raadinaysa buuraha intay kor ma wax dhaqaaqaya iyo wax shanqari iyo ayay ordaysay, 7 jeer bay oroday. Halkaa baa looga dayday oo laga dhaqangeliyey, Ilaahay uga dhaqangeliyey dadka. Xataa idaa sacida markuu koray, xataa idaa sacida markuu koray oo maaragtay waadigii uu ka baxay oo ka tillaabsaday, mashaa uu socday, tartiib uu socday, xataa ataa ilamaa uu ka soo gaaro almarwata, buurta Marwa uu soo gaaro. Oo fa sanaca uu sanceeyey cala almarwati marwana mithla maa sanaca cala safaa, Safa sidii wixii uu ku dul sameeyey oo kaleeta ayuu Marwa buurta Safa markuu korayna ayuu ku dul sameeyey. Xagga Kacbada intuu u jeestay ayuu Ilaahay baryey, ayuu Ilaahay baryey. Sidii Safaba uu ku dul sameeyey ayuu Marwana ku dul sameeyey. Fa sanaca wuu suubiyey cala almarwati Marwa dusheeda calaa maa sanaca cala safa, Safa dusheeda wixii uu ku sameeyey. Xataa idaa kaana aakhiru tawaaf, tawaafka gabagabadiisii markuu marihaya cala almarwati Marwa dusheeda ayuu ku dhammaanayaaye. Qaala wuxuu yidhi oo tawaafku marka toddobaad ee maxaa quraaye mar alla markii xagga Safa loo socdo waxa weeye waa witri weeyaan, waa tiro isdheer. Markii xagga Safa loo soo socona waa shafci weeyaan, waa maaragtay ile kow markaa ka bixaysa oo Marwo aad tagtay kow aad tawaafka kow aad bilaabi kow baa la leeyahay. Markaa Safa Marwo kasoo laabatay oo aad Safa imaanaysana laba weeye. Markaa haddana mar labaad aad u soconaysay ee Marwo waa saddex weeye. Mar kasta waa tiro isdheer weeye markii Marwo loo socdo. Markii Safa loo soo socdana waa tiro siman weeyaan oo dhaban oo siman weeyaan, kisi ma aha, kisi bay yidhahdaan ya. Ha, saas weeyaan. Qaala wuxuu yidhi innii anigu maaragtay low istaqbaltu haddaan xaqiijin lahaa oo aan ogaan lahaa min amrii arrintayda mastadbartu waxaan gadaal ka ogaaday haddaan horey markaa kabacdi yaa in loo waxyoodo dhici karta oo loo waxyoodo oo loo sheegay nabiga. Qaala suuban wuxuu sal Allahu alayh wasalam innii anigu oo Muxamed ah, nabi Muxamed ah, low istaqbaltu haddaan horey u ogaan lahaa min amrii arrintayda mastadbartu waxaan gadaal ka fahmoo ka ogaaday lamaa lam asuq alhadya, hadya ma soo kaxeeyeen, anoo fara maran baa Kacbada imaan lahaa, xoolama soo kaxeeyeen. Ha maaragtay hadya ma soo kaxeeyeen, maanta cumraan ku tamatuci lahaa ama xaj keliya waan soo xarman lahaa oo markaan xaramka imaado iyaan cumro u bedelan lahaa, waan xalaal noqon lahaa ilaa maalinta sideedaad. Ha laakiin haddaan fahmay, markii hore ma fahamsaneen. Haddaa waxaan gadaal ka ogaaday hadda markii hore aan sii ogaan lahaa ii diyaarsanaan lahaa hadyi ma soo kaxeeyeen oo Kacbada hadyi uma soo kaxeeyeen, hadyi umaa soo kaxeeyeen. Walijacaltuhaa waa yeeli lahaa xajkayga, waxaan u bedeli lahaa cumratan, cumraan u bedeli lahaa. Faman kaana minkum qofkii idinka idin ka mid ah laysa macahu hadyun aana hadya sidin falyuxallil ha xalaal noqdo. Hadduu xaj soo xarmadayna cumraha u bedelo oo cumraha ku xalaal noqdo. Hadduu cumro soo xarmadayna ee maxaa ku iraaye cumradii ha ku xalaal noqdo. Maalinta sideeda hoteelka uu degaya ama guriga uu degaya ha ka xarmado. Meeqaad iyo mee wixina ma aadi hayo. Waa qofkaan hadyi wadin weeyaan. Qofkii hadyo wada maya ma xalaal noqonay ilaa maanta ugu dambaysa uu ka gaaro oo hadyada maanta tobnaad uu ka gaaro oo hadyada uu gowraco. Waliyajcalahaa xajkiisa ha u bedelo cumratan, cumra ha u bedelo. Faxalla annaasu dadkii way xalaal noqdeen, kulluhum dhammaantood way xalaal noqdeen. Waqasaruu wayna gaabiyeen, timihiina way iska gaagaabiyeen. Ila nabiya nabiga mooyaan oo aan xalaal noqonin, maxaa asaga hadyi wadaa oo hadyadaasa u diideyso, hadyadaasa u diideyso inuu xalaal noqdo. Ila nabiya suubanaha mooye sal allahu alay wasalam iyo man kaana macahu hadyun iyo ciddii kaleed oo hadya sida mooyaan oo sidiis oo kaleed umaana xalaal noqonin. Faqaama Suraaqatu ibnu Maalik, Suraaqatu ibnu Khushum maate Jucshumin ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi Maalik maaleena Suraaqa, yaa rasuula rasuul allow, haa alicaaminaa haadaa am liabadan, sidan oo kaleeto inuu qofkaan hadyo wadin uu xalaal noqdo, kii aan hadyo wadana uuna oo hadyo soo kaxeeyeyna aana uuna xalaal noqonayni, ma sanadkanaga wax ku kooban oo khaas ku ah miyaa mise weligeed ma way jiraysaa? Su-aashaasuu su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi Suraaqa baa leenahay, yaa rasuula rasuul allow, alicaaminaa haadaa ma sanadkanee ku koobantay sanadkeennan oo kale am lilabad waa wax weligeed jirahayo? Fashabaka nabigu uu isku shabaakeeyey sala allahu calayh wasalam asaabicahu fi lukhraa, gacantii kale gacanta shabaakada saasaa leeyahay, fariisii saa isu dhexgeliyay. Saasay cumrada iyo xajku ayay isu dhexgalahayaan. Haa, qofkii maanta isku daro oo hadyad wado bes weeyaan, oo qur-aankana way uu samayn karaa oo cumro iyo xaj hal mar uu ka wada xalaal intuu marka horeba uu soo wada xarmado. Haa, maalinta walyajcalhaa maalinta cumratan Cumro maadne walyajcalhaa ha ka yeela xajkiisii cumratan, cumraha u bedela, waa qofkaa hadya sidin. Faxalla naas, dadkii way xalaal noqdeen, kulluhum dhammaantood. Waqasaruu, timihiina way gaagaabsadeen, ila waxay u gaagaabsanayaan hadhow baa loo baahaya waxay xiirtaan. Hadday hadda xiiraan hadhow waxay xiirtaan ma helhayaan. Ila nabiya, nabiga oo aan xalaal noqonin sal allahu alay wasalam, iyo waman duul kaana ahaade macahu nabiga la jiro hadyun oo hadya sido oo hadya soo kaxeeye. Faqaama Suraaqa ibnu Jucshum ayaa istaagay, faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allow, alicaamina haada am liabad? Ma sanadka wax ku eg maa mise maa weligeed way jiraysa? Fashabaka isku shabaak ee rasuul sal alay wasalam asaabicahu fariisiisa biluqraa, gacantii kale iyuu saa u dhex geliyey. Uma qaala wuxuu yihi: dakhalat alcumratu, cumradii way dhex gashay, yaa way ku limidhay oo way dhex gashay, fi lxaji, xajkii bay dhex gashay, cumradu xajkii bay dhex gashay. Hakadaa sidaas maaragtay ee labada far laisu dhex gelinayay iyo cumradii iyo xajkii isugu milmeen oo waa qoraankii weye. Maratayn, laba jeer maaragtay saa iyuu ugu celiyey. Laa buu yiri, maya, bal liabada, weligeed way jiraysaa ilaa qiyaami saaca, saasay ahaanayaan. Bal baa leene male maadne liabadi abad, ebed ebed ebedkeed ebedkeed ayay jiraysaa, abad weeyaan. Qaala waqadima Caliyu, Cali baa soo galay radia allahu canhu, can ibni Abi Taalib min alyaman, Yaman uu ka yimaaday, bibudni nabiy, geelii nabiga ayuu Yaman ka soo kaxeeyey ee hadiga ahaa sala allahu calayhi wasalam. Fawajada Faatima, Faatimuu la kulmay oo xaaskiisa oo gabadhii rasuulka ama maadna aabbaheed la socotay, aabbaheed ayuu arkay Cali oo la kulmay radia allahu canha, oo miman duul ka mida xalla xalaaltoobay. Maaragtay ayadu hadye ma soo kaxey, hadye ma soo kaxeynin. Walabisad, way libisatni, thiyaaban dhar sibqan oo la buufiyo oo la rinjiyeeyey, haa, oo rinji lagu buufiyey ayada oo xiran ayuu Cali arkay oo la kulmay. Oo wagta xalad indhahana kuulatay, ilaa ninkeedii waa soo socda eh, waana xalaal eh, muddana way ismoogaayeene, way isu qurxinaysaa, way isu dhisaysaa. Wagta xalad indhahana way kuulatay. Fa ankara uu ku inkiray calay Caliyun Cali daalik arrin ee calayhaa Faatima uu ku inkiray oo adiga oo muxrimad ah maxseebaad maaragtay waay sharif indha kuul iyo seed u marsanaysaa oo dhar rinjiyeysa aad u qaadanaysa adoo muxrimad. Wa qaala wuxuu yidhi: man amaraki haada bi haada? Yaa waxaan ku faray, yaa samee ku yiri, yaa oo ku amray? Saasuu Cali ku yiri. Wa qaala Cali wuxuu yidhi: man amaraki Faatimo? Yaa ku amray arrinta bi haada? Faqaalat waxay tiri: abi, aabbahay baa i amray, ha oo samee i yiri, aabbahay baa iyaan ka amar qaad oo i amray. Fa kaana Caliyu, Cali wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaa maaragtay bilciraaq, isagoo Ciraaq joogo waa meel ah: dahabtu waan tagay ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa ayaan tagay sala allahu calayhi wasalam, muraxishan baa leenahay, asaga oo inuu ku dira rabo cala alfaatima, Faatima inuu ku dira rabo maaragtay ayuu rasuulka xaggiisa ayuu aaday, oo maaragtay inuu ku dira maaragtay ayuu maaragtay rasuulka xaggiisa ayuu aaday. Ama maaragtay Caliyu yaquulu maaragtay bilciraaqi baa leenahay, si oo xanaaqsan oo wixi ah oo maaragtay iscabursanaan iyo wixii ay ku jirto ayuu baxay. Maaragtay dahaba uu tagay. Amaa dahabtu waan tagay buu yiri ilaa rasuulka Ilaahay xaggiisaan aaday, muxarishan inaan ku diro daraaddeed calaa Faatima, Faatima inaan ku diro oo rasuul Allah waxaase Faatima samaysay tilaabo ka qaad inaan iraa ayaan u baxay, inaan ku diro Faatimo fil amri, amarkii daraaddeed inaan ugu diro, alladii amarka oo sanacadu ee suubisay, mustaftiyan maaragtay aniga oo weydiinayo lirasuul, rasuulka Ilaahay anigoo weydiinayo inuu asaga uu amray iyo inay ayadu iskeeda ee u samaysatay arrintaa ayaa sal allahu alayhi wasalam. Fi ladii kii baa lee dakarad ee sheegtay canhu, nabiga ee ka sheegtay inuu nabigu uu ku yiri oo waa samayn kartaa uu ku yiri iyo inay beenteeta oo ayadu samaysatay inaan kala ogaado oo aan ku diro daraaddeed ayaa rasuulka xaggiisa u aaday. Fa akhbartu waan u sheegay, waan u warramay rasuulka annii anigu ankartu daalik inaan ku inkira calayhaa Faatimo arrintaa waan ku inkiree, rasuul Allah ma adigaa amray mise ayada oonkeeda weeyaan, ayadaa iskeeda iyo jeebkeeda kala soo baxday? Faqaalad waxay tiri: ina abii, abi waxay tiri markaa weydiiyeyna, ina abii aabbahay baa amaranii bihaada, arrintan Ilaahay baa rasuulka i amray oo aabbahay baa samee yiri. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: sadaqad, runbay, sadaqa, sadaqad, waa runteed, waa runteed, run bay sheegtay, run bay sheegtay, anigaa amray. Ha maadaa qulta, maxaad ku tiri Caliyow xiina waqtigii waa leenahay faradta alxaj? Maadaa qulta, maxaa tiri xiina faradta alxaj? Axramta, faradta bimacnaa axramta wey. Xajka markaad soo xarmanaysay maxaa niyeysatay? Ma cumro kaligeed baa soo xarmatay? Ma xaj kaliga baa soo xarmatay? Ma xaj iyo cumro wada jiro Ayaad soo xarmatay, maxaa soo xarmatay oo soo niyeysan Caliyow markaad soo xarmanaysa? Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi allaahuma Allahyow innii anigu uhillu waan xarmanayaa bimaa ahalla bihi rasuul sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wixii uu niyeystay hadda lama jooge eh oo ma maqlahay oo lama jooge eh, Ilaahayo wixii uu rasuulku uu xarmaday maaragtay iyaan aniguna xarmadaan iri. Ilaahay baa markhaati ka dhig. Innii anigu uhillu waan xarmaday bimaa ahalla bihi rasuul, rasuulka Ilaahay wixii uu xarmaday ayaan xarmadaan iri sal allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi fa ina macii anila jirkayga waxaa alhadyi hadyaa ah oo falaa taxlil ha xalaal noqonin. Haddaa waxaan anu xarmaday aan xarmadnay yaa maaragtay xalaal ma noqonaysa. Haddaba anu xaj iyo cumro wada jiraana xarmaday, hadyana waa sidaa. Qaala wuxuuna wa kaana jamaacatu hadyi, hadyada maaragtay jamaacade dadka hadyada sida kooxda hadyada maaragtay hadyada sido maaragtay aladiina kuwaasoo qadima la soo galay bihi asaga waa lee Caliyu, Cali uu la soo galay. Wa kaana jamaacatu hadyi, hadyada maaragtay hadiga jamaacadiisu yani isku darkiisa duuduubkiisu wuxuu ahaa alladii hadyiga oo qadima uu la soo galay bihi hadyiga Caliyu Cali uu keenay oo min alyaman uu ka keenay, duuduubkiisu isku darkii iyo waladii kii ataa bihi nabiyu nabigu uu asaguna Madiine uu ka keenay oo weliba Dalxuleefa uu ka soo kaxeeyey iyo kii Cali uu Yaman ka keenay isku darkoodii markii laisku daray sal allahu alayh wasalam min almadiinati nabigu Madiine uu ka keenay iyo kii Cali uu keenay mi'atun 100 neef oo geela uu ahaa. 100 neef oo geel ah oo hadyi ah ayuu keenay, ayaa la keenay oo maartay kii nabigu uu Madiine ka keenay sal allahu alay wasalam iyo maartay kii Cali uu Yaman ka keenay duuduubkooda isku darkooda wuxuu ahaa jamacoodu maaragtay 100 neef oo geel ah ayuu ahaa. 100 neef oo geel ah uu ahaa. Mi'atu waa leena 100 buu ahaa. Faxalla naasu dadkii way xalaal noqdeen kulluhum dhammaantood, waqasaruu way gaabiyeen timihii maanta ila nabiya nabiga mooy sal allahu alayh wasalam, nabigu maana gaabsanin iyo waman kaana macahu hadyun iyo qofkii hadya sido. Qaala wuxuuna marka falamaa kaana yoomu tarwiya, maalintii sideedaad markii la gaaray, waa maalinta loo guurahaya Mine eh, maanta oo wajahuu ee qaabileen usii jeesteen ilaa Mina, Mina ee usii jeesteen, ahalluu dadkii way xarmadeen bilxaji xaj bay xarmadeen oo Makee ka xarmadeen. Farakiba rasuulka Ilaahay uu fuulay uu koray sal allahu alayh wasalam daabadiisii, fasallaa uu tukaday bimina, Mina ayuu ku tukaday alduhra duhurkii iyo walcasr casarkii minuu kuwan ayuu ku tukaday oo maanta qasri ah minuu ku tukaday, waa maalintii sideedaad. Walmaqriba maqribkii iyo walcishaa cishihiina minow uu ku tukaday iyo walsubxa, shantaa salaadoodba minuu ku tukaday. Uma makasa uu nagaaday maaragtay subaxdii maagu markuu barya qaliilan waxyar xataa talacat ishamsu ilamaa qoraxda, waa maalintii sagaalaade, ilamaa qoraxda ee soo yara dhalato soo yara baxdo ayuu Mina iska joogay. Wa amara uu amray biqubatin teendho ama bangalo ama khaymad ayuu amray oo lahu asaga uu sugnaa oo asaga uu lahaa oo min ashacri oo dhogor ka samaysan, timo ka samaysan ayuu amray in maaragta loogu sii dhiso, intii laga sii hormara Carafo loogu sii dhiso. Teendhada sii qaada oo teendho oo shacri leh oo timo leh oo dhogor leh walaba maqaar oo maqaar xoolaad eh ayuu wuxuuna sii qaada oo haliga sii hormaro oo maaragtay Carafaha la iigu sii dhiso. Fa duribad waa la dhisay binamira meeshii shabeelley maaragtay oo maaragtay ama way shabeel badneed meesha ayada ah oo Carafo ka yara sokeys ayaa loogu dhisay oo loo istaajiyey teendhadii. Fa duribad waa loo dhisay binamirati meesha Namira la yidhaah, meesha shabeelley. Fasaara rasuulku socday sal allahu alayh wasalam walaa tashuk waa leedahay maaragtay oo ayna ka shakinaynin, shaki ayna ka qabin Qurayshun Quraysh ana rasuul sal allahu alayh wasalam waaqifun inuu istaagahayo oo uuna dhaafaynin cinda mashcari alxaraam. Maaragtay waa mashcarulxaraam ila waana xajkii ugu horreeyey eh halkaa ma dhaafayay yidhahda. Annaga caadadanada mashcarulxaraam waa meel oo bilmusdalifati, waa buur oo mashcarulxaraam la yidhaha oo Musdalifa ku taal. Aynaga Quraysh baa nahay oo dadkii xoogga lahaa oo xabas baa nahay oo maaragtay ma dhaafayno Musdalifa iyay dhihi jireen xilligii jaahiligii. Marka waxay yidhahan rasuulkuna shaki kama qabna maadaama Quraysh uu yahay, Quraysh caadadeedii ma jebinayo oo meeshii Quraysh ay kasoo ay istaagayso ama ay kasoo laabanayso oo Musdalifa ah ma dhaafi doono. Saasay iska dhaadhiciyeen ayagaa maskaxdooda iyo garaadkooda ka dhaadhiciyeen maaragtay. Saas ayay Quraysh ayay maaragtay iyo is yidhaahdeen. Falamaa kaana yowma tarwiya, maalintii tarwiyada, maalintii sideedaad oo biyo dhaansiga, biyo aroorka, biyo waraabka Oo maanta Mina loo baxaya ee maalintii sideedaad bisha Carafa ee sideed ay tahay markii la gaaray oo wajahu ee qaabileen ilaa Mina, Mina ee qaabileen, ahalluu way xarmadeen bilxaji, xaj bay xarmadeen. Farakiba uu fuulay oo xaj ee xarmadeen, farakiba uu fuulay Rasul sal alaihi wasalam, fasallaa uu tukaday bimina Mino alduhra iyo walcasr ayuu ku tukaday, duhr iyo casr oo jamca waale oo jamcu taqsiir, walmaqrib walcishaana Mino wuxuu ku tukaday ayagana oo jamaca, maadna cishiina laba ragcadood, maqribkiina saddex, wasubxa salaadii subaxna uu ku tukaday. Uma makasa uu nagaaday qaliilan waxyar xataa dalacat ishamsu, ilamaa qoraxdu ay dhalato ay soo dhalato. Wa amara uu amray biqubatihi teendhadiisii oo lahu u sugnaata oo min shacri tima ka samaysan. Faduribad waa loo dhisay binamirati meeshii shabeelley maaragtay meesha ayada ee Namiro la yidhaah maaragta ama way shabeel badneed ama maaragtay wixii ahayd halkaasaa teendhadii looga dhisay oo waxyar maaragtay Carafa ka sokeed. Fasaara uu socday Rasuul sal alay wasalam ayadoo walaa tashuku eena shaki ka qabin Qurayshun Quraysh ana Rasuul sal alay wasalam waaqifun inuu istaagi doono cinda mashcari alxaraam, buurta mashcarilxaraam oo bilmusdalifati ku taal inuunan moodi doonin oo uunan dhaafi doonin, kamaa kaana Qurayshu, Quraysh siday ahaan jirtay waagii ee jaahiliga aheed, tasnacu fi ljaahiliya, xilligii jaahiliga oo diin iyo islaamnimadu ay soo gaareen. Annaga haddaa Qurayshna dadkaana Quraysh ahayn ilaa buurta Carafaha socday annaga, laakiinse xaramku ilaa Musdalifo xuduudda ku eg tahay, Musdalifo ma dhaafaynay dhihi jireen. Fa ajaaza uu gudbay rasuulullah rasuul ilaahi sal aleyh wasalam uu gudbo uu dhaafay Musdalifo mashcarulxaraam xataa ataa Carafa, ilamaa Carafa uu tago meesha Carafa la yidhaha. Fawajada uu helay alqubata teendhadii qad duribad ayada oo la dhisay lahu asaga binamirati meesha shabeelley oo Namiro la yidhaah looga taagay. Fa nazala bihaa ayadoo ku leexdo ayadii buu degay xataa intii uu meeshaa ku sugnaa, xataa ilaa waqtigii daaqat ishamsu maanti qoraxdii ee zuushay cirka bartankiisa ee saa uga zuushay ayuu amara amray bilqaswa hashiisii qaswo ee qaswa la dhihi jiray ayuu amray maanta hal ii raruu yiri, hal ii kooreeya. Faruxilad waa loo raray lahu nabiga waa le hashii qaswo aheed oo uu fuulayay ayaa loo raray. Farakiba uu fuulay xataa ataa batna alwaadi toga maanta calooshiisa ilamaa uu ka yimaada. Fakhataba annaasa dadkii waa tog oo Carafa ku yaala. Fakhataba annaasa dadkii uu khudbo u jeediyey. Faqaala wuxuu yidhi khudbadiisa waxaa ka mid ah: ina dimaa'ukum dhiigyaalkiina haddaad muslimiin tihiin iyo wa amwaalukum xoolaha inaad kala dhacdaan, inaad isdishaan, calaykum dushiina xaaraamun xaaraam uu idinka yahay. Maantana waa lagu qabaysanayaa. Xaaraamun xaaraam bay idinka tahay. Maaragtay isma dili kartaan haddaad muslimiin tihiin oo ahlu tawxiid tihiin, xoolana ma kala dhici kartaan. Ka xurmati yoomikum haada, maalintiinan oo kana xurmada ee idinku leedahay oo naa wax xun aanaan samaynayn oo kale ayaa noloshiina inaad wax xun samaysaan, inaad isdishaan, inaad xoolo kala dhacdaan ayaa xaaraan idinka tahay. Fii shahrikum haada, bishiinan oo tana dhexdeeda saana wax xun aan isaga ilaalinaysaan oo aanaan u samaynaynin weligii sidaa joogteeya. Amaa xaj xarmada, amaa xaj ha xarmanina oo maanta xalaal noqde fii baladikum haada, beledkiinan oo kan dhexdeeda adnaa wax xun ugu samaynaynin. Meel kastoo aad joogtaan wax xun ha sameynina. Alaa hooye war baraaruge, indhaha iyo maskaxda iyo qalbiga fure ina kulla shayin shay kastoo oo min amri jaahiliyati dadkii jaahiliga ahaa dhaqankoodii ah taxta qadamaya labaday dhacirbood hoosteeda iyaan ku aasay, waan ku istaagay. Dhaqankoodii caadadoodii dib dab uma soo noqonayso, waan aasay. Cinda qadamaya maaragtay labaday dhagomadood, labaday dhacirbood hoostooda ayaa mawduucun ayaa la dhigay oo lagu aasay. Wa dimaa'u jaahiliyat jaahiligii dhiigyaalkoodiina mawduucatun maanta ayna waa la aasay. Wixii xilligii jaahiliga intay islaamnimadu soo gaarin dhiig oo ay kala galeen oo dhiig ah mas weeye. Hadda haddii islaamnimada lasoo galay ma la isu raacanhaya, aabbahay baa dishay iyo walaalkay baa dishay iyo intaanaa soo muslimi dhiiggii baa kaa raba, ama ninkana la ii qisaasa, aabbahay uu dilay, walaalkay uu dilay, wiilkay uu dilay, gabadhay uu dilay, hala ii qisaasa ma jirto. Wixii jaahiliga maxaa yeelay xadiis baa wuxuu yahay alislaamu yahdimu maa qablu, islaamnimadu wixii islaamnimada ka horreysa oo dambi ah islaamnimadaa tirtiraysa oo baabi'inaysa oo caaqayso. Wa awalu dami dhiig maarata wax laysu raacan ma jira. Wa awalu dami dhiigka ugu horeeya adacahu aan maarata habaa'an mantuuran ka dhigay oo wax kasoo qaad aan lahee dimaa'una annaga reer Bani Haashim haddaan nahay dhiigyaalkanagi weeyaan. Dimaa'una maaragtay adacuhaa dimaa'una maaragtay dhiigana waane dam weeyaan. Dhiiganagi maanta waxaan ka bilaabay oo hadur ka dhigahayaa waa dhiigyaalkanagi reer Bani Haashim haddaan nahay.
Wa awalu damin adacu aan dejinaya maaragtay dimaa'unaa weeyaan damunkaas weeyaan oo wax ka soo qaad alle. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi damu ibnu Rabiica, maad ibnu Rabiica dhiiggiisa weeyaan, maadne waa nina ilm adeer ay yihiin nabiga sal alay wasalam, maadne dhiiggiisi oo xilligii jaahiliya la dilay wax la soo qaad male, wax la isweydiinaya ma jirto ama la isu raacanaya, walaa qisaas walaa mag. Wa qaala Sulaymaan wuxuu yidhi damu Rabiica, Rabiica dhiiggiisa ibnu Xaaris ibnu Cabdimutalib weeyaan, nabiga ama yaa adeer ugu aadan ama ilm adeer bay yihiin, dhiiggiisii weeyaan. Maaragtay qofka mas-uulka ama madaxda ah waa inuu hadduu ganaaxaya hadduu waxeenaya waa inuu qooskuu ka dhashay iyo reerkuu ka dhashay waa inuu ku bilaaba oo uu ka bilaaba, markaasa inuu daacad yahay oo lilaahi yahay ayaa la ogaanayaa. Ha dadkiisan inuu soo dhoweysa inuu waxeeyo, dadka kalena inuu gumaaday inuu waxeeyo maaragtay lama rabo daacadalama. Wa qaala bacdu haaulaa'i kuwan qaarkood waxay yidhaahdeen kaana wuxuu ahaa mustawdica min la nuujiye maadne fii bani Sacad, maadne Rabiica ibnu Xaaris reer Bani Sacad ayaa maadne naas siiyey oo ayaa naas siiye maadne gabdhahooda yaa naas siiyey. Faqataladhu markaas faqataladhu waxaa dishay Rabiica baa leedahay Hudeelun, qabiilka Hudeyl la yidhaah ayaa dishay. Waa riba jaahiliyad, jaahiliga ribadiisana mawduucun waa ka soo qaad male, wax ka soo qaad male. Ha ribadii xilligii jaahiliga la kala qaadayo intarsiga ah ee ribada ahaana maaragtay oo laisku lahaana oo deema ahaana wax laga soo qaadaya ma jirto, waa la aasay, waa la aasay oo laisku lahaa maaragtay bes wey ka kac weeyaan, maaragtay waa la tirtiray. Waa riba jaahiliyad, jaahiliga ribadiisana mawduucun waa la aasay, maaragtay daadkaa la raaciyay. Wa awalu riba, ribata ugu horeysa awdacahu aan aasaya ribaana annaga reer Bani Haashim haddaana maaragtay waa ribadanada weeyaan, ribaa Cabaas ibnu Cabdimutalib oo adeerkay ribadiisii weeyaan, wax ka soo qaad male, wax loo gudahayo ma jirta wixii uu dadka ku lahaa, waa xilligii jaahiliga weeyaan. Ha wax laga hadlaya fa inahu mawduucun kulluhu, wax alla wixii riba ah ka kaca weeyaan oo ziyaado ah oo dadkii ay bixin waayeen oo lagu lahaa wax ka soo qaad male, maaragtay bes weeyaan dhulkaa lagu daray. Ha ittaqu llaha, ilaahay ka cabsada, iska ilaaliya fi nisaa dumarka, dumarka iska ilaaliya. Ilaahay dad intaad ilaahay ka cabsataan ha ku xadgudbina, xaqooda xaqooda ha duusiinina, waxay xaqu laheenna ha siinina, xaqoodana yaa la duusiinin. Fa inakum idinku akhadtumuuhu waad qaadateen, waad la wareegteen biamaanati illaahi. Malagal mise waa aqal intana waa joojinayna maaragtay kaa isaga weeyaan. Fa inahu mawduucun kulluhu, ee ittaqu llaha fi nisaa ka cabsada, fa inakum idinku akhadtumuuhuna waad qaadateen, waad la wareegteen, waad midkineen biamaanati illahi, amaane ilaahay amaanay idinku yihiin ee dumarka. Wastaxlaltum waad xalaaleysateen, waad baneysateen furuujahum xubinkooda taranka iyo farjigoodana waad xalaaleysateen bikalimatiillaahi, maaragtay kalimaadka ilaahay ayaad ku xalaaleysateen oo uu xalaal idinku noqday xubinkooda taranka. Wa ina lakum idinku calayhina dushooda waxaa dushiina ah oo aad ku leedihiin oo waajibku ah dumarkana allah yuqicna inayna ku istaajinin, ayna ku seexinin, ku fariisinin furushakum firaashyaalkiina axadan qof takrahuuna qof aad dhibsanaysaan, rag ahaaya dumar ahaaya, waa inayna firaashkiina ayna maaragtay ku istaajinin, ayna ku seexinin. Ha fa in facalna haddee falaan oo firaashkiina nin kale ay ku seexiyaan, ama xaaraan ha ugu seexiyeen ama xaaraan la-aan sideedaba ma sidiisaba ha ugu seexiyeen, ayagoo xaaraan iyo waxba aan macsiya ka rabin ha ku seexiyeene. Fa in facalna dumarkaad qabtaan haddee firaashkiina qof ay ku seexiyaan rag iyo dumar, ama maxramkooda ha ahaada ama ajnabi ha ahaadee, fadribuhuna tuma oo garaaca, darban garaac hayra mubarixin, aan laf jebinaynin aanan saraynin ee maaragtay hala garaaca. Walahuna calaykum ayaguna waxay dushiina ku leeyihiin dumarkuna kaa waa xaqaad ayaga ku leedihiin, ayaguna xaqa idinku leeyihiin risquna irsaaqadooda wa kiswatuna mariimadooda iyo aradbeelkooda bilmacruuf. Wallahu subxaana meesha calaameys.